Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono ee barnaamij wareedkeena ku jira waxaa ka mid noqonaya laba ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta SSC oo ku sugnaa duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Somaliland oo howlgallo ballaaran ka sameynayay deegaano ku teedsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba labadaasi sargaal xilliga lasoo qabanaya maxay ku howlanaayeen? Sidee ayayse ugu fududaatay ciidamada Somaliland in ay gacanta ku dhigaan laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha huwanta kuwa ugu waaweyn? Waxaan idiin soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad ku saabsan soo qabashada labadan sargaal iyo qabaa'ilka ay kasoo jeedaan, taytaladii ay ku fadhiyeen, magacyadooda ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxyaabaha kale ee aan ku eegeyno waxaa ka mid noqonaya goor dhoweyd waxaa lasoo wariyey in dagaal markaasi aada u culus uu markaasi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan huwanta SSC. Waxaa xooga soo baxaya ay sheegayaan in askartan ay si toosa ugu dagaalameen saldhigga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii la sheegay in gaari nuuca Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha uu isaga oo markaasi xawaaro sare ku socda ama si xawliya uu gudaha saldhigga usoo galay. Xabada ayay ku fureen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, sidaas ayuuna ku dhashay isku dhaca u dhexeeya ciidanka huwanta ee maanta sida weyn looga dareemay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa tirada dhaawaca ee halkaasi, dhimashada iyo khasaaraha guud ee labada dhinac soo kala gaaray, iyada oo ilaa iyo hadda xiisadu ay weli ka taagan tahay gudaha Laascaanood. Xoga iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxyaabaha kale aan ku eegeyno waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, madaxweynaha ruuxiga, ayaa waxa uu soo diray fariin kale oo culus oo markaasi si toosa loogu soo diray saraakiisha militariga, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa howlgallada culus ee markaasi la doonayo in lagu qaado deegaanada gobolka Sool. Haddaba fariinta culus ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka timid loona geeyay saraakiisha militariga Somaliland maxay tahay? Maxaase jira oo qorshayaala oo xilligan ka soconaya xerada Gooja Cadde iyo magaalada Caynaba ee gobolka Sool? Halkee ayay ku dambeeyeen ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee soo gaaray gobolka Sool? Magaaladaasi ayuu ka laabtay taliyaha ciidanka sirdoonka oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka ku jeexjeexaynaa daawadayaal. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa goor sii horeysay waxay gacanta ku dhigeen laba ka mid a saraakiisha huwanta SSC, kuwaas oo xilliga la qabanayo ku sugnaa duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Labadan sargaal waxay wateen laba gaari oo nuuca raaxada, waxaana magacyadooda lagu soo koobay Taliya Xuseen Faarax oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo sargaal kale oo isna lagu magacaabo Taliya Dhagayare oo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Waxaa xooga soo baxaya ay sheegayaan in saraakiishan ay ku wajahnayeen deegaanada beesha Warsangeli ay ka degto gobolka Sanaag, halkaas oo ay u socdeen, balse ciidanka Somaliland oo howlgallo ballaaran ka sameynayay isla xilligaasi deegaanada ku teedsan Laascaanood ayaa ka duldhacay, sidaas ayayna ku soo qabteen oo gacanta Somaliland ay ku soo galeen. Labadan midkood waa midka kasoo jeeda beesha Warsangeli ee magaciisu markaasi lagu soo koobay Taliye markaasi Dhagyare. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay saraakiisha daraawiishta maamulka Puntland oo weliba si toosa uga howlgalayay deegaanada gobolka Nugaal, halkaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha waa kuwa daraawiishta ugu sareeya maamulka Puntland. Sargaalka kale waxa uu isna markaasi ka mid yahay saraakiisha markaasi hogaaminaysay ciidan beeleedka kasoo jeeda beesha Dhulbaante, kuwaas oo iyagu si weyn maalmihii u dambeeyey uga howlgalaya gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ee gacanta ku dhigay waxaa la sheegay inay geeyeen xerada Gooja Cadde oo qiyaastii duleedka Laascaanood markaasi u jirta wax ka yar 20 kilomitir. Waxaa lagu soo waramayaa in lagu sameynayo baaritaano la xiriira.
Waxyaabaha xilliga ay sameynayeen, iyada oo maalmihii u dambeeyay dagaalka Laascaanood ee Somaliland iyo Huwanta uu isku bedelay markaasi dagaal qaraar, Huwantana dhowr jeer ay soo adeegsadeen waxyaabaha qarxa ay gudaha usoo geliyeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inkastoo dhowr jeer ay ka hortageen oo ay fashiliyeen ciidanka Somaliland, kuwaas oo iyagoo u turaya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyaba ay si toosa markaasi amnigooda u sugayeen. Xogaha soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in si weyn looga dareemayo saameynta labadan sargaal ee ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC si weyn ayaa looga hadlahayaa, waxaana la sheegayaa in saraakiishan iyagoo ay isdayaceen oo ay ka tageen xitaa istaafkii ay wateen. Kaliya waxaa la socotay afar askari oo la sheegay in midkiiba laba uu watay. Qaarkood dhaawacyo ayaa soo gaaray, waxaana dhammaantoodba gacanta ku dhigay afarta askari iyo labadan sargaal ciidanka Somaliland, kuwaas oo iyagu hareereeyey kadibna qoryo ku qabtay, sidaasina gacantooda ay kusoo galeen. Dhanka kale haddii aan eego, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa goor dhoweyd waxa uu fariin la soo wadaagay saraakiisha militariga Somaliland, si gaara kuwa hogaaminaya ciidanka ku sugan duleedka Laascaanood, kuwaas oo la doonayo inay qaadaan guluf dagaal oo xoogan oo ay ku qaadayaan ciidanka Huwanta ee markaasi ku sugan deegaanada gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fariimihiisi waxaa ka mid ah ee uu la wadaagay saraakiishan in maalmihii u dambeeyey uu kulamo kula qaadanayo madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa dad waxgarada iyo xubno kasoo jeeda beesha Dhulbaanta, kuwaas oo iyagu sheegaya in ciidanka Somaliland ay ku garab istaagayaan markaasi inay guluf dagaal oo xoogan ku qaadaan saldhigyada iyo fariisimada Huwanta ay ku leeyihiin markaasi duleedyada Laascaanood. Sargaalkan waxa uu si toosa u tibaaxay in markaasi isagu uu kala shaqeynayo ee markaasi waa sargaalkan iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbaante in ciidanka Somaliland ay ku garab istaagayaan qabashada deegaano dhowr ah iyo sidii ay usoo gudbin lahaayeen xogo dhowr ah oo ku aadan deegaanada gobolka Sool. Sidoo kale xogo aan helnay markaasi daafurka wararkana uu si toosa usoo ogaaday ayaa waxay xaqiijinayaan in Somaliland mar kale ay qaadi doonto dagaal kale oo xoogan oo ay ku qaadayso saldhigyo kale oo ay weli gacanta ku hayaan ciidanka Huwanta, inkastoo saldhigyadii ugu badnaa Huwanta laga qabsaday oo ciidanka Somaliland ay xilligan maamulayaan. Daafurka wararka waxa uu markasta soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ka imaanaya Laascaanood, inagoo markaasi saaxiibada ku xiran baraheena bulshada si toosa ugu soo gudbinayna dhacdooyinka iyo waxyaabaha la xiriira Laascaanood iyo xogaha qarsoon ee markastaa soo dusaya. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaaladeena inaad sii shargaraysaan oo aad like saartaan, saaxiibadiina markaasi aad la wadaagtaan. Mahadsanid.